Yaaray kusoo dhawaada barnaamij aanu ku eegayno ururka samafalka Khayr Foundation oo ah urur ay ku bahoobeen qaar ka mid ah qurba joogta u dhalatay gobolka Doolo, markaasina agabyo kala duwan oo loo isticmaala adeega caafimaadka soo gaadhsiiyey xarunta adeega caafimaadka ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Ma ahan markii ugu horreysay deeq tabarucaad oo agabyada adeega daryeelka caafimaadka soo gaadhsiiyaan gobolka Doolo ururka samafalka Khayr Foundation oo ka aas-aasan dalka Denmark, markaasina ay ku midoobeen qurbajoog ka soo jeeda gobolkani Doolo. Deeqdan ay soo gaadhsiiyeen xarunta adeega caafimaadka degmada Danood ayaa waxay isugu jirtay sariiraha bukaanjiifka, furaashyada, agabyada hooyada uurka leh iyo dhallaanka, agabka loogu talagalay halista wadnaha iyo weliba agabyo kale oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan degmadani. Isla markaasi dallada isbahaysiga dhalinyarada ee Karama Foundation oo ka aas-aasan dowlad deegaaneedka Soomaalida oo wakiil uga ah deegaanka ururka Khayr Foundation ayaa waxay ku wareejiyeen deeqdan tabarucaadka ah maamulka degmada Danood oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Danood, iyagoo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Doolo, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi guddoon iyo bogaadinba si wadajira halkaasi uga hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha degmada Danood, siihayaha guddoomiyaha gobolka Doolo ahna ku-xigeenka isla gobolka Khadiijo Aadan, iyo Deeq Faarax Warfaa, madaxa xisbiga Barwaaqo ee gobolka Doolo.
Agabka caafimaadka waxaa noogu deeqay Khayr Foundation. Waxaa Khayr Foundation soo gaadhsiiyey qurbajoogta Denmark. Khayr Foundationna waxay ugu deeqeen degmada Danood xarumaheedan caafimaadka. Waxaa facilitate gareeyey shirkadda ururkan la yidhaahdo Karama Foundation, Karama Charity Foundation. Alxamdulilah, halkan marka xafladan ballaaran waxaa nagala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mr Khadiija iyo madaxa BB ee gobolka Master Kalda Warfa iyo cuqaasha degmada Danood iyo dhalinyaro ka socota Karama Charity Foundation iyo dhalinyarada degmada Danood. Allah ayaa mahad iska leh. Qalabkan wuxuu naga caawin doonaa xilli wuxuu kusoo hagaagay macnaha baahi weyn loo qabay, xilli wuxuu kusoo hagaagay macnaha xarumaha caafimaadka ee degmada Danood ay baahi weyn u qabeen. Waxaan rajaynaynaa inuu macnaha caafimaadka uu ka bulshada caafimaadkeeda uu ka taro waxyaala aad iyo aad u fiican. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan macnaha cid kasta oo gacan ka geysatay, siiba Khayr Foundation oo dadaal fara badan u galay, hadda ka horna macnaha deeqo agab caafimaad soo gaarsiiyey hosbitaalka weyn ee macnaha gobolka Doolo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, cid kasta oo macnaha fikir ka geysatay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Maantana waxaan joognaa halkii macnaha la keenay ayaan fadhinaa. Waxaan rajaynaynaa inuu macnaha bulshada uu tiri doono waxtar aad iyo aad macnaha u fara badan, qaybo fara badan oo caafimaadka bulshada ka mid ana uu dabooli doono. Allah ayaa maas kale. Waan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan u mahad celinaynaa. Waxaana ku rajo weynahay macnaha ayadana kusii dhiirigelinaynaa agabkaas macnaha sidii loogu talagalay inuu macnaha loo adeegsan doono, inaysan marna macnaha hay-adda ku deeqday agabkaas meesha loogu talagalay inaan marin doono, bulshadana loogu adeegi doono, si hufanna bulshadu ay u adeegsan doonto, marnaba macnaha uusan dayac geli doonin. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa macnaha inay macnaha ay dhowrtaan alaabtoodaas, agabka loo keenay, meesha fog looga keenay, qarashka faraha badan uu ku soo baxay, waqtiga faraha badan uu ku soo baxay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan, siiba macnaha xirfadlayaasha caafimaadka ee gacanta ku haya, inay macnaha taxadar dheeriya ay muujiyaan. Bulshada adeegsanaysana iyagana waxaa looga baahan yahay inay macnaha ay si macnaha lexjeclaansho leh oo lahaansho leh inay macnaha ay u haystaan, u ilaashadaan qalabkooda. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa.
Maanta halkan waxaan kula wareegnay qalab caafimaad oo ay isku soo dubarideen oo soo dhiibeen ururka qurba joogta Denmarki oo ay hormuud ka tahay Marwo Nasre Ibraahim. Qalabkan inuuna soo gaadho laftirkiisa waxaa ka shaqeeyey Khayr Foundation oo ilaa iyo Berbera ka soo qaaday. Transportationka iyo gaarsiinta degmada Danoodna waxaa ka qayb qaatay NGO-ga la yiraahdo Karama. Waan u mahadcelinayaa saddexdaa qaybood oo shaqadan inay qabsoonto hirgeliyey. Marka xiga, qalabkan markii ugu horreysay ma ahayn oo ay qurbajoogta Denmarkina soo gaarsiiyeen iyo xubnahan kale ee weheliyo NGO-yada kale ah qalab caafimaad.
Hadda ka hor isbitaalka Wardheer bay keeneen qalab tayo leh oo wax ka qabtay baahidii bulshada. Maantana waa markii labaad oo ayna soo gaarsiiyeen qalabkan. Sida idiin muuqata, qalabkani wuxuu iskugu jiraa qaybaha kala duwan ee daryeelka caafimaadka bulshada ayuu iskugu jiraa. Waxaa ku jira mashiino waaweyn oo run ahaantii aan filayo nasiib inay u yeelatay degmada Danood oo aan oolinba xataa isbitaalka Wardheer aan oolin, xataa even aan oolin isbitaalada kale ee deegaanka aan oolin. Waa nasiib gooniya oo iyagu ay heleen. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii qalabkan markuu saa yahay waa mid ay u baahnaayeen bulshada ku nool degmada Danood. Danood sida ay tahayna saddex health center bay leedahay. Waxaan filayaa qalab caafimaad oo tayo leh oo wax badan ka qaban doona adeega caafimaad ee bulshada loo fulinayo inuu noqon doono, insha Allah bilkariim. Marka waan u mahad celinaynaa isxilqaankii ay muujiyeen ilaa iyo qurbo joogta iyo kuwana soo gaarsiiyey iyo kuwa ilaa halkan soo transport gareeyay ee saddexdaa qaybood ka kala kooban. Waxaan ku wareejinay maanta waa degmada Danood weeye. Ayaga unbaa koley gaarsiin doona insha Allah xarumaha caafimaadka ee degmada Danood. Si guud ahaan qalabkani gacantii wuxuu u gelayaa xirfadlayaasha caafimaadka ee degmada Danood health centeradeeda. Waa qalab ay u baahnaayeen oo adeeg ay ku bixin lahaayeen oo baahida bulshada wax ka qabanaya. Ilaahay siiyey inay iyaguna ilaashadaan unbaan iyagana kula dardaarmaynaa insha Allah bilkariim. Wax badan oo ay baahi u qabeen maadaama ay tahay nasiib ay u yeesheen inuu qalabkani soo gaaro, waxay noqonaysaa wax muhiimad gooniya inay siiyaan ay u baahan tahay xirfadlayaasha caafimaadka ee jooga xarumaha caafimaadka ee degmada Danood. Annaguna koley waxaan noqon doonaa insha Allah heer degmo iyo heer gobolba tiimam ku dabageli doona howlahaasi inay sidii loo baahnaa u gaareen, shaqadii loo baahnaana ay bulshada u qabteen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa ciddii ka qayb qaadatay inay qalabkani soo gaaro maanta degmada Danood.
Waxaan na soo gaaray oon la wareegnay agab caafimaad oo ay ku deeqeen walaalaha qurbo joogta ee Denmark oo ay hormuud u tahay Marow Nasre Ibrahim. Khayr Foundation ayaa qalabkan soo dhiibay. Waxaa lagu soo hagaajiyey oo na soo gaarsiiyey oo iyaguna qaybtooda qaatay Karama Foundation. Qalabkan oo ka kooban agabyada kala duwan ee caafimaadka, baahi badanna maaragtay guud ahaan degmada ay u qabtay, kuna soo hagaagay xilliga ugu habboonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kastoo qayb ka qaadatay, cid kasta oo dadaal maaragtay muujisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaran leenahay. Waxaan kula dardaarmaynaa xirfadlayaasha caafimaadka ee degmada qalabkan sidii ugu habboonayd inay uga faa'iidaystaan, inaan la dayicin. Annaguna insha Allah mas'uuliyaddeeda qaadan doona, ku dabageli doona haddii la yidhaahdo. Waa qalab aada muhiim u ah oo wax badan naga anfacaya ka degmo ahaan, guud ahaanna maaragtay deegaanka iyo gobolkaba wax badan oo ka maqnaa kusoo kordhin doona haddii la yidhaahdo. Waxaan ku booriyayaa qurbo joogta u dhalatay guud ahaan deegaanka, gaar ahaan gobolka Doollo, in ay ku daydaan maaragtay dadaaladan iyo baahiyahan ay bulshadu qabto ee ay ka qayb qaadanayaan qurbo joogtan hadda alaabtan soo gaarsiisay. Kuwa kalena maaragtay inay ku daydaan dadaalkan oo kale wax badan soo gaarsiiyaan baan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa bulshada iyo xirfadlayaasha caafimaadka in alaabtan ay noqoto mid baahidii loogu talagalay looga faa'iidaysto. Dadkan wax soo sadaqaystay ee soo dadaalay waxaa abaalgud u noqon kara wixii oo la isticmaalo oo baahidii wax ka qabta, laakiin haddii la dayaco dadkii umaynaan abaalgudin. Marka waxaan kula dardaarmayaa bahda caafimaadka alaabtan in laga faa'iidaysto, ummaddana loogu adeego insha Allah. Annaguna ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaan in dadkii loogu adeegay oo baahiyihii loo qabay ay fuleen insha Allah aan ku dadaali doonaa inaan dabagalno.
Dhinaca kale, wakiilka deeqdani soo gaarsiiyey xarunta Cabdulaahi Bidaar iyo Dr. Maxamed Cali Xasan oo ka socda xusbitaalka Wardheer ayaa iyaguna ka warbixiyey wareejinta deeqdan tabarucaadka ah.
Anigoo ah Cabdulaahi Cabdi Maxamed, Karama Charity guddoomiyaheeda ah, waxaan maanta joognaa degmada Danood health centerka. Waxaan wareejinay qalab ay isbitaal loogu talagalay, qalabkaasoo runtii iskugu jiro sariiro iyo furaasho Iyo qalabkii raajitooyinkii iyo mashiinadii ayagoo baaritaanka u badnaa. Qalabkan waxaa runtii soo dhiibay oo xagga diaspora ah Khayr Foundation oo u soo mariyeen Karama Charity Foundation. Waxaana maanta soo gaadhsiinay positionkii loogu talagalay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii ka qayb qaadatay, annagoo ah Karama Charity. Dhalinyaradana annaguna ilaa hadda muddooyinkii inta hadda oonku uu jiray ka shaqaynaynay saddex degmo oo gobolka Doollo ka mid ah: degmada Danood, degmada Danood iyo degmada Wardheer iyo Daraatoole. Saddexdaa degmo ayaa waxaa ka wadnay waraabkii ayaan ka wadnay. Maantana Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaanu ku wareejino degmada Danood qalab aada u dhammaystiran oo qalabkii hosbitaalka waxyaalo badan ka kooban. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Marka hore waan idin salaamay. Magacaygu waa Dr. Hurre, waxaan ka socdaa hosbitaalka Wardheer, ahna member ka mid a Khayr Foundation. Run ahaantii qalabkan caafimaadka oo barbilowgiisii iyo bardhamaadkiisiiba aan la soconay, kolba meesha soo marayay iyo xaaladda iyo qaabku ku yimid, aynan aasaaskiisa iyo keenitaankiisaba ay lahayd Khayr Foundation oo igu horeysa walaasheen Nasre Ibrahim Khayr, aynan kharash bixinta iyo transportationka iyo qaab iyo qalabka laftiisa in la hela ay ka caawiyeen qurbo joogta Denmark iyo donorka la dhaho Gembrag Tilsaid oo ah Danish donor ah oo runtii u facilitate gareeyay inay qalabkan ku guuleystaan. Inta badan qalabka noocan oo kale ah marka la helayo tartan baa loo galaa. Tartankaasina wuxuu ka yimaadaa xarumaha caafimaadka ee qalabkan la siinaya marka hore in sawir buuxa laga haysto. Tiim annaga ka mid a yaa xaruntan yimid, qayb ka midna ay ka shaqeeyaan baa sawiradii marka hore xaruntan diray. Sawiradii hadda qayb ka mid ah mobilkayga ku jiraan. Waxaa ka mid ah xataa hooyo yacnihii xitaa xilligaa dhulka jiiftay. Say Nasra ii sheegtay, way yaabeen qoladii donorka loo keenay, see baa qof dhul jiifa yacnii u nool yahay bay dheheen. Kabacdi iyadoon competitionkii aan la marinin bay ku guuleysatay in alaabtii ay sidii ku hesho. Aadna way ugu mahadsan tahay walaasheen Nasre Ibrahim Khayr. Waxaa kale oo qalabkan in Berbera ilaa iyo halkan uu soo gaadho runtii qayb weyn ka qaatay hay'addan maxalliga ah ama localka ee Karama Charity. Walaaladeen ay hadda maanta ay joogaan, aad ka warhaysaan inay bishan ay biyo dhaan ka wadeen degmada Wardheer, Danood iyo Dartoole qaybo ka mid a. Kolley way ka warhayaan maamulka laftoodu, xoogaa u yihiin. Also waxay Khayr Foundation ay qayb ka tahay degmada Wardheer inay hadda greenhouseyo beeraha ay ka wado loo sameynayo dadka barakaca ah oo ay ugu horeyso Doolobila lafteeda hadda ay shaqo abuur u sameynayso dadka reer Qoloji oo harqaamo ay alaabtan lafteeda ay harqaamo ula socdaan oo harqaamadaas loogu talagalay dadkaas reer Qoloji in shaqo abuur loogu sameeyo oo dadka ay suuqa ay ku galaan. Aadna way ugu mahadsan tahay walaasheen Nasre Ibrahim Khayr inay yacni ay yani fikir noocaasa oo dee dadnimo leh oo yacni dadka qeyrkeeda lafteeda dee ay ka imaan kara ay ka yimaadeen, ay ku fikirtay in ay bal at least ay dadka ka soo kiciso bal dhulka. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Annaga ka Wardheer hosbitaal ahaan wixii nagala gudboon waxaa weeye qalabkan in marka hore la kala saaro, loo kala saaro wax health center level ah oo iyagu oo dee xarumaheenna ay u baahan yihiin, wixii ayna xarumaheenna u baahnayn ee xarunteenna awooddeeda ka sarreeyana meesha inooga dayacmi lahaayeen in lafteeda aynu meesha kale xarun hosbitaalka hadday noqoto inaynu uga faa'iideyno, sababtoo ah dadka halka laga qaaday, dadka halka laga qaaday waa isla meeshii. Laakiin barbilow ilaa bardhamaad qalabkan waxaa iska leh xarumaha caafimaadka ee Danood baa iska leh oo markii horena loogu soo talagalay, haddana looga faa'iideynayaa. Ka Wardheer hosbitaal ahaanna waxaa kale oo na sii saaran annaga in waxaa ku jira hadda qalabkan qalab tababar u baahan, sida ultrasoundkii hooyooyinka uurkale la saarayay. Ultrasoundka wuxuu u baahan yahay qof xirfad leh in loo tababaro, in annagii wixii xirfadla ah aan usoo tababari karno, maadaama annaga qalabka noocan aan isticmaalno inaan usoo tababarro. Walow aan Dr. Maxamuud oo xildhibaanka xaggan ka soo baxayay, haddana ah qaybta waaxda hosbitaalada xafiiska caafimaadka haysta, uu isagana tiim soo diri doono. Aan ka wada hadalnay, tiimkaasna ay tababar bixin doonaan La siin doono, haddii Alla kuusama ogol yahay, shaqaalaha xarunta ka shaqeynaya si qalabkan loo isticmaalo uga faa'iideyn doona. Qalab waxaa ku jira laftiisa electricgiisa la raba in la saxo oo dabkiisa xitaa transformer u baahan oo dabkiisa la bedelo, oo dabkaan isticmaalay innaga 220 weeyaan. Dabka xaggaasna waa dab ka yara xoog badan nooca, marka in transformer lagu sameeyo u baahan. Marka waxaasoo dhan waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah halkan kaga tegi mayno, keliya wareejin kaga tegi mayno, inaan xitaa ka warhayno qalabkaasi laftiisa isticmaalkiisa sidii uu meeshii loogu talagalay uu mari lahaa. Waxaan kaloo xagga rabaa inaan ka mention gareeyo xirfadlayaasha xaruntan ka shaqeeya laftoodu in ay lahaansho muujiyaan, sababtoo ah qalabkani lahaanshu u baahan yahay haddii la ilaaliyo, haddii lala socdo, haddii wax cillad kusoo kordha meesha u baahan tahay lala xidhiidho, haddii la dhaho ruuxaasaa naga xunay xaggeen ka heli karnaa bal wax maintenancegiisi iyo wixiisii. Runtii ka goonaanshay taasina u baahan tahay waan ka rajaynaynaa. Bulshada reer Danoodna lafteeda waxaan ka rajaynayaa odayaashii ugu horreeyaan iyo culimaadudiinka iyo hooyooyinku laftoodu in ay ogaadaan xarunta caafimaadka ay haystaan waa tan. Haddii tan laga shaqeeyo idinka laftiina shaqaalihiinnii iyo dadkiina xirfadlayaasha aad dhiirigelin u muujisaan, in berrina tan hosbitaal idiin noqon doonto. Hosbitaal kale dhakada idinka keenaysa ma laha, tan kanun baa un upgrading la idinku sameynoo primary level primary hospital idiin noqoni. Marka taa lafteeda inaad insha Allah aad qayb ka noqotaan, aadna waad mahadsantihiin.
Isla sidoo kale waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradii iyaguna isu xilqaamay in ay ka qayb qaataan abaabulka tabarucaadka deeqdan iyo weliba xubno ka mid ah xirfadlayaasha xarunta caafimaadka oo tilmaamay in ay uga adeegi doonaan si habsami leh adeegani loo keenay bulshada ku nool degmadani.
Magacaygu Cabdiraxmaan Xaashi Doolaab, waxaan ka mid ahay howlwadeennada hay'adda maxalliga ee Karaama Charity Foundation. Waxaanu maanta joognaa oonu saaka nimaanay xarunta caafimaadka ee degmada Dannood, taasoo socodkeenna uu ahaa sidii aan ugu wareejin lahayn xarunta qalabkan caafimaadka ee tayeysan oo ka yimaaday dalka dibaddiisa iyo ururka qurba joogta ee Denmark oo hay'adda Khayr Foundation ay soo dirtay, annagoo Karaama Charity Foundation aan uga ahayn wakiil, si aan u guddoonsiino howlwadeennada xarunta caafimaadka ee degmada Dannood. Saad indhihiina ku aragtaan, waxaa saaka yimaaday xarunta qalab caafimaad oo aad u tayo badan oo isugu jira baahiyaha dhammaan ay u qabeen bulshadu, hadday sariiro tahay, haddii ay mashiino tahay, haddii ay tahay furaashyo iyo waxyaalaha magaranaysaa inpatientigu ay isticmaalaan. Sidaad arkaysaan, qalabkani waa qalab muhiim ah oon isleenahay xilli wuxuu kusoo hagaagay baahi badan oo ay bulshada u qabto, saacidayana waqtigan xaadirka ee lagu jiro. Saynu wada ognahay, xaruntan caafimaadku waa xarun inta badan qalabka asaasiga ahi ee u baahan yihiin bukaanadu ayna ka heli jirin, laakiin hadda wixii ka dambaysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in ay baahidaas faraha badan ay daboosho. Waxaan sidoo kale qalabkan soo keenay walaasheen Nasre Ibraahim Khayr oo hay'adda Khayr Foundation owner ka ah, mareeyana ka ah, oo ka aasaasan waddanka Denmark. Annaguna waxaan wakiil uga ahayn sidii aan ugu wareejin lahayn xarunta caafimaadka. Waxaa si wanaagsan nooga guddoomay xarunta caafimaadka ah howlwadeenadeeda, madaxafiseedka caafimaadka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada oo dhammaantood aan ku wareejinay saaka. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay si wanaagsan uga faa'iideeyaan bulshada, maadaama bulshadu baahi badan ay u qabto. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa oo iyadana aan ka rajaynaynaa dhammaan qurbajoogta walaalaheen ah ee jooga daafaha caalamka inay sidaasoo kale, sida Khayr Foundation oo kale, ay ku daydaan walaalahooda baahiyeysan ee u qaba baahi caafimaad ay hayso, inay waxay ku saaciideyn karaan ay ku saaciideeyaan. Waxaan sidoo kale aad aan ugu mahadcelinayaa hay'adda Khayr Foundation iyo walaasha Nasre Ibraahim Khayr dadaalka dheer ay ugu jirto sidii ay walaalahooda uga caawin lahaayeen, haddii ay tahay dhanka caafimaadka iyo haddii ay tahay xagga kale ee magaranaysaa saaciidaadda ah. Ma aha markii ugu horreysay ee Khayr Foundation ay alaab caafimaad oo tayeysan ay ku soo wareejiso ama ay keento gobolka Doolo. Sanad ka hor ama sanad iyo badh ka hor baa la dhihi karaa markii ay hosbitaalka Wardheer ay alaab aad u tayeysan oo tan oo kale ah ay ku wareejisay. Maantana waxaa la taagan yahay degmada Dannood iyo xarunta caafimaadka ee degmada Dannood. Sidoo kale waxaan sidoo kale ku boorinaynaa in aynan noogin ama ayna ka daalin ee ay horey usii wado sidii dhammaan agabka caafimaadka oo tayeysan ay usoo gaadhsiin lahayd bulshada ku dhaqan gobolka Doolo. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa cid kaste oo qurba joog ah oo u dhalatay gobolka Doolo iyo degmooyinkiisa in ay isku dayaan sidii Nasre Ibraahim Khayr oo kale in ay garanaysaa walaalahooga baahiyeysan ay ka soo caawiyaan.
Dhinac kasta, dhan caafimaad iyo dhan cunto iyo dhan biyo, maadaama xilligan lagu jiro ay tahay xilli adag oo dadku ay u baahan yihiin biyo, ay u baahan yihiin cunto, ay u baahan yihiin gargaar caafimaad. Waxaa sidoo kale aan ku boorinaynaa dhammaan qurbajoogtaas inay howlahaas u istaagaan. Iyagana waxaan leenahay horay u socda, dadaalkiina dadaal ku sii dara, weli fara kama qodna. Dhammaanteenna waxaan iskula dardaarmaynaa in aynu samafalayaasha iyo magaranaysaa dadka u dhaqdhaqaaqa humanitarianka inaanu taageerno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Intaa kadib waxaan aad u salaamayaa warbaahinta RTN ee dadaalka badan ku bixisa inay soo gudbiso waxyaabaha muhimka u ah bulshada deegaanka ku dhaqan. Intaa kadib waxaan u imaanay maanta annagoo matalayna NGO-ga Karama Charity Foundation qalabka caafimaadka ah ee aadka u qiimiga badan ee waxaa weeye ay ku deeqday hay'adda Khayr Foundation, iyadoo caawimaad ka helaysa laba hay'adood oo Danish ah. Qalabkan run ahaantii waxaan dhihi karaa waa qalab aad ay ugu baahan yihiin dadka ku dhaqan deegaanka ku dhaqan, khaas ahaan dadka ku dhaqan degmada Danood. Waxaan ognahay inuu wax fara badan uu ka saacidi doono bulshada ku nool magaalada Danood iyo nawaaxigeeda. Annaguna waxaan waxaa weeye u imaanay oo aan matalaynaa local NGO-ga la yidhaahdo Karama Charity Foundation, NGO-gaas oo maalmahanba iyo waayahanba ka waday biyo dhaamis gobolka Doolo degmooyin ka mid ah, sida degmada Daratoole iyo Danood iyo degmada Wardheer. Waxaan halkan u imaanay marka sidaan uga qayb qaadan lahayn wareejinta qalabkan qiimiga badan aan ugu wareejin lahayn maamulka degmada Danood. Waxaana si aad u qurux badan u qabsoomay munaasabadda wareejinta qalabkan qiimiga badan ee aan ku wareejinay maamulka degmada, iyadoo goobjooga ay ahaayeen maamulka gobolka, waxaa weeye sida gudoomiye ku-xigeenka iyo madaxa arrimaha, waxaa weeye madaxa BB-ga. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa marka koowaad Allah baa mahad iska leh, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa qurba joogtii dadaalka fara badan ku bixisay si ay dadkooda baahiyeysan, waxaa weeye tabaalaysan ee caafimaadka baahi badan u qaba dadka u damqaday, khaas ahaan walaasheen Nasra Ibraahim Khayr oo inta badan dadaal fara badan gelisa si ay dadkeeda waxaa weeye ay u taageeri lahayd wixii ay awoodo hel iyo hooba. Hadda ma aha markii koobaad ee ay qalab noocan oo kale ah oo caafimaad ay halkan keento, ma aha, waa markii labaad. Wax fara badanna insha Allah shacabku way ka rajaynayaan, dadkuna had iyo jeer way u ducaynayaan gabadhaas maadaama ay dadaal fara badan geliso si ay shacabkeeda waxay u baahan yihiin baahiyaha asaasiga sida ay uga qayb qaadan lahayd, waxaa weeye ay dadka waxaa weeye ay u caawin lahayd. Marka waxaan dhihi lahaa anugu gabadhaas maadaama shaqo fiican qabatay, waxaan leenahay sii wad dadaalkaaga. Waan hubaa haddii aad dadaalkaaga sii waddo inaad gaari doonto sida xaqiiqadii ah.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdi Maxamed, kana mid ah dhakhaatiirta xarunta caafimaadka ka howlgala ee degmada Danood. Run ahaantii maanta marka hore Ilaahay baa mahadle nagu simay in aan maaragtay adeegan u baahnayn maanta uu ku sugan yahay goobteedii. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa runtii oo si gaara aan ugu mahad celinaynaa Khayr Foundation oo runtii walaasheen oo hadda ka hore ka geysatay isbitaalka Wardheer, aadna u jecel inay dadkeeda garab istaagto oo qaybta caafimaadka inay ka baahi tirto. Aad iyo aad baan horta mar ayaan ugu mahad celinaynaa iyo ururkee ay ka mid tahay ee Khayr Foundation, weliba iyo NGO-ga localka ee Karaama Dhalinyarta maaragtay firfircoon ee aad uga shaqeysa dhammaantood aad baan ugu mahadcelinaynaa. Runtii qalabkan maanta xarunta caafimaadka la keenay, haddaan fiirino qaybihii kala duwanaa ee baahida xarunta ka jirta ayaa lagu saleeyey. Haddaan dhahno dhankii maaragtay gogashii, furaashyadii, haddii aan dhahno dhankii maaragtay mashiinadii sida kombiyuutarada, ultrasoundiga oo runtii aad aan baahi gaara u qabnay, oo xagga hooyooyinka maaragtay aan inta badan dhib badan naga haystay, kayskoon laga yaabo inuuna adkayn inaan referral macnaha u qaadno oo maaragtay kharash iyo maaragtay transportation ay naga cunto. Alxamdulilah, maanta waxaan haysanaa, waxaan ku daweyn karnaa goobta xarunta caafimaadka. Ultrasoundiga ka mid ah, mashiino kale oo waaweyn oo sida ECG-yada ka mid ah, waxaa ka mid ah oo aariska qalabkii maaragtay sida maaragtay operationka lagu sameynayey, sariiro casri oo maaragtay qofku isagu isku maamulahayo bukaanku oo maaragtay electrolyte ku shaqaynaya, oo markii ugu horreysay ee la keeno maaragtay deegaanka aan ku aragnay, gaar ahaan gobolka Doollo ay tahay, yaa ka mid ah. Runtii marka equipmentiga yaryar iyo sida kit deliveryga ka mid ah. Guud ahaan alaabta naloo keenay waa alaab aan aad baahi gaara ugu qabnay bay ahayd haddaan nahay xarunta caafimaadka.
Idinka maxay la gudboon?
Annagu mar haddaan nahay mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka ee maaragtay degmada, waxaa nala gudboon, maadaama oo nala soo gaadhsiiyey agabkii aan u baahnayn, inaan mas-uuliyaddeedii qaadano, ilaalino. Waa wax na faran weeyaan. Waxaana ku rajan weynahay dhammaantannada, ilaa maareeyo, ilaa medical director, ilaa staff, inaanu maaragtay ilaalin doono, si gaara weliba aan oola socon doono oo maaragtay aan mas-uul aan ka wada noqon doono, aan ilaashan doono aan rajaynayaa. Alaabtana haddii aan laga faa'iidaysanin oon la ilaashan, waxay noqonaysaa inaan khasaarino dadkii waktiga, kuwii waktiga soo geliyey ilaa iyo maaragtay Denmark soo waday, ilaa iyo maaragtay Berbera soo waday, intaasoo kharashka ku soo bixiyey. Waxay noqonaysaa macnaha ilaana maaragtay abaalkoodii gudin oo maaragtay ay khasaaraan bay noqonaysaa. Sidaa darteed annaga waxaa nagu aadan, waajibkanaguna ay tahay inaan ilaalino say tahay in alaabta aan uga faa'iidaysano. Waxaan rajaynayaa inaan ilaalin doono, si gaarana aan ula socon doono. Mar labaad waxaan rabaa inaan ku daro halkan baaq uga jeediyo qurba joogta gobolka, gaar ahaan degmadan Danood. Waxaan dhihi karaa inay ku daydaan Nasra Khayr oo runtii ah qof macnaha moo dhala oo dayasho mudan, oo shakhsiga keliya ee qurba jooga ee xusuustay inay adeeg geyso ilaa health center, baahida loo qabo inay geyso, inay mudan tahay oo lagu daydo qurba joogta sidoo kale inay macnaha ay ku daydaan oo ay aad ugu daydaan baan dhihi lahaa. Qofkuna waxaa weeye haddii uu noqdo maaragtay dadkiisa anqado in la sheego ama ammaan siiyo uu yahay. Mar labaad mar waxaan leenahay walaashan aad bay u mahadsan tahay. Aad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu anigu ku bilaabay Sharmarka Maxamed Cusmaan Barre, ahna medical directorka xarunta caafimaadka degmada Danood. Runtii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay aan bogaadinaya aan soo dhaweynayaa groupkan ururka qurbajoogta Denmark oo iskaashaday oo runtii nagu deeqay agabyo aad u muhiim u ahaa bulshada degmada Danood. Runtii wax badan u taray, wax qaban nagu soo kordhinaya, iyo Karama Charity Foundation oo iska kaashadeen soo wareejinteeda. Runtii maanta waxaan u mahad celinayaa qurbajoogteedaas. Runtii aad aad baan u celinayaa. Qalabkan waa qalab aan aad u baahnayn, baahiyo badan baan u qabnay, bulshaduna baahiyo badan ayay u qabeen. Runtii waxaan aaminsanahay in bulshada aan si daacada ugu faa'iideyn doono, aan ugu adeegi doono insha Allah. Alaabtan aan dayac tiran doono, ilaashan doono sida Ilaahay nagu ogyahay.
Bal ka waran baahi intee leeg ayaad u qabteen, maxaase aad is leedahay waad ka qaban doontaa?
Runtii wallaahi ma soo koobi karo baahiyaanu qabnay. Tusaale ahaan marka hooyooyinka uurka ultrasoundiga marka loo baahan yahay referral baan dirnaa. Hooyo waxaa arkaysaa ultrasound loo Wardheer loo transfer garanayo kale oo baahi u qabtay agabkan in hesho, laakiin hadda waan helnay, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Baahayaana waan ka soo kabanay waan dhihi karaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa groupkan ururka qurbajoogta Denmark, Khair Foundation iyo Karama Charity Foundation oo si habsami leh alaabtan ugu soo deeqay dadkoodii dalkoodaba.
Maxaad idinku ballan qaadaysaan oo aad leedihiin wayna mudan tahay?
Annaga horta haddaan nahay mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka iyo shaqaalaha xarunta caafimaadka iyo mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka iyo dhammaan maamulka degmada Danood iyo dhammaan bulshada Danood isku duuban, waxaanu si habsami leh oo taageero leh u ballan qaadaynaa in aan bulshadanada agabkan si Daacad aan ugu adeegano, uguna shaqeynano, agabkan aan ilaashano, taxadar dayactir u samaysano, lana soconno xaaladiisa insha Allah.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah waxgaradkii iyo dhalinyaradii goobjoogka ka ahaa ayaa uga mahad celiyey ururka samafalka Khayr Foundation sida habsamida leh ee ay ugu gargaarayaan walaalahooda u baahan agabyada kala duwan ee adeega loogu talagalay caafimaadka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon ku faraxsanay, waan ilmeeyey anigu horta, waan idinkaga duwanahay. Waxaan idinku waxbaad ka aragteen, anigu meeshu zeero ayaan taagnaan jiray, dhibaato badan baan arki jiray. Waan ilmeeyey, Ilaahay baa igo markaan eega arkay. Intii hore oo dhan marada saasaan lahaa markaan alaabta mar horena waanu imi, markiina waan sii ilmeeyey markaan arkay baahidaan u qabnaan la ilmeynayey, waxaanaan arki jirin inay tahay baan u ilmeynayey. Dadkanagii oo fakerka intuu kacay dad baanu baryi jiray, war meeshaas baa jira, ama waxaanu arki jiray dad intuu wax naga qorqoraan aanaan dibba noogu soo noqonin oo aan aragba. Maxaa maanta farxad noo ah in dadkanagii fakeray oo ilaa dibad ilaa daakhil isku xidhan uu wixii daadahaynayo oo intan wadda iyo intii laleeya waxbay soo dhiibtayba aan wada garanayno oo dadkanagii yihiin oo aanu garanayno inay haddana kor u sii fooftagi ay wax kale loo raadin. Waxaan hadalkayga ku soo waxaynayaa, waxaan u mahadnaqaynaa dadkaa noo keenay, Ilaahayna waa u baryaynaa. Dhallinyaradan isku xidhan ee sidaas ee hadda ka horna noo yimid ee biyahana keenayna waa u mahadnaqaynaa. Qolada gobolka waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay annaguna hal baan ballan ku qaadaynaa. Inta wax layska keeno baa loolaan jiray, maamul baa jira iyo waxaanaa jira iyo waxbaa kale waxeeyey. Annaguna ka shacab ahaan iyo ka oday ahaan waxaan ballan ku qaadaynaa inaanu dhakhtarkaa taagnaano, dabagallo, aanu nidhaa ilaashanna wax annaga oo nidhaahno ma waxa ilaa iyo futabicide Yurub futadeeda lasoo waday baad doonaysaan inaad hadda halkan ku kala fadhisaan ee intaasoo dhibaato ku baxday. Ballan waxaanu ku qaadaynaa inaanu ilaashanno oo ku kacno oo aanu siday tahay u fulino, aanu nidhaahno u fuliyo oonaan kaga hadhin. Taana ballan baanu qaadaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka Ilaahay ogyahay meesha uu kala joogay ee Dhayri Maaga iyo halkan kada inta u dhaxaysa, intaa dadka u soo dadaalayay ee dhulal kale ka soo ururinayay ee wax kasta samaynayay ee intaa ku soo dadaalaya ee dadka dhiban ee halkan jooga ee qofka umusha ahee wax ka umuliya aan haysanin meelay ku umusho iyo dhibaatada ka jirta tan intuu gartay intaas ku soo dadaalay. Ta kale waxaa weeye gabadha ku magacaaban ee Nasre Ibraahim Khayra, anigu aabbaheed iyo iyada iyo qoyskeeda iyo waxeedoo dhan baan aqaanay. Waxaan aad ugu sii maqayaa ruuxa taqaana iyo ruuxa kalena waa kuusii kala duwan yihiin. Dee sidan oo kale un baan iyadana u wada joognay iyagoo aan waxba ahayn oo aanu sidaa u wada rafaadsannahay baanu dalkan wada joognay. Ilaaha intuu noo diray oo dhul geeyey oo abaabul lagu sameeyey oo dad waxaysta u geeyey oo inay ayagu dabeedna halkan noogu soo galaan oo intay dadkanagii ay dhibaatada ku ogaayeen u fakeraan ay yidhahdaan war xaggeen wax uga doonnaa oo iyaxay haysteen iyo waxay bini'aadmi uga keeneenba noogu soo waxeeyeyna. Ilaahana waa u mahadnaqaynaa, ayagana waa u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Rabbigay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadhaa iyo magacyadan Ingiriiska dee wuxuun baa la sheegsheegahayaao anigu waxaan ka qabsanahayaa gabadha magaceeda iyo dadka soo caawiyey iyo dadka la socday baan ayaan u wadayaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqahayaa oo Ilaahay waxaan u baryayaa gabadha iyo wixii la soo kaalmeeyey iyo wixii wax ku soo daray iyo wixii ra'yi ku darsadayba. Ilaahay waxaan u baryahayaa inuu Ilaahay akhriyo adduunba bulaaliyo. Ilaahay waxaan u baryayaa cimrigooda inuu dheereeyo. Ilaahay waxaan u baryahayaa wax alla waxay adduun iyo akhraba ka doonahayaan Ilaahay inuu Ilaahay siiyo. Intaasu iyaga weeye. Waxa weeye waxaan kaloo u mahadnaqahayaa dhallinyarada aad u firfircoon ee bilaabatay een jiri jirin ee intay garteen in dad walba dhallinyara u kacday, u isqaamay, ee la xidhiiray dadka ee waxaa wada ee sidaasna waan u mahadnaqahayaa. Waxaanan leeyahay inay halkaa ka sii wadaan ayaguna ayaa doonayaado dalka dhallinyaraa maanta ka shaqaynaysa.
Waxaan taagannahay xarunta caafimaadka degmada Danood oo runtii ay soo gaadhay qalab caafimaad oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada ku dhaqan degmada Danood. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa qurbajoogtii u dhalatay gobolka Doolo oo ku howlanayd siduu qalabkan u soo gaadhi lahaa xarunta caafimaadka degmada Danood. Khaas ahaan walaasheen Nasre Ibraahim Khayr oo runtii ah xubin aad u firfircoon kana damqada dadka maaragtay ay bulshada ay ka soo jeedo, hadda ka horna soo gaadhsiisay hadiyado hore oo maaragtay sidii la rabay loogu shaqo galay.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-adda maaragtay Khayr Foundation oo ku howlanayd hawshan iyo maaragtay Karaama Charity Foundation oo iyaduna suurto gelisay inuu agabkan maanta soo gaalo xarunta caafimaadka degmada Danood. Marka labaad, waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha caafimaadka ee degmada Danood, xirfadlayaasha oo ugu horeeyo maareeyaha degmada Danood, xarunta caafimaadka in la ilaaliyo qalabkan lana xifdiyo looguna adeego bulshada ku dhaqan degmada Danood sidii loogu talagalay oo ayna dayacmid. Marka saddexaad, waxaan ka codsanaynaa dowladda deegaanka Soomaalida, khaas ahaan xafiiska caafimaadka, inay nooga caawiyaan dhallinyarta xirfadlayaasha ah in la tababaro oo maaragtay la baro qaabkii loogu shaqayn lahaa agabkan, maadaama uu yahay agab dibadda laga keenay ayna aadna usii arki jirin horay aan xarumaha caafimaadka loo soo gaadhsiinin. Marka saddexaad, waxaan mar labaad u mahad celinayaa cid kasta oo ku howlanayd oo maaragtay ka soo shaqaysay, suuro gelisay agabkan inuu soo gaadho xarunta degmada Danood. Waad mahadsantihiin. Annagu ka dhalinyaro ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan maaragtay agabkan ku dabagallo xarunta caafimaadka degmada Danood in loogu shaqeeyey sidii loogu talagalay bulshada oo loogu adeego, iyo sidoo kale inuusan hallaabin oo uunan dayacmin. Taasaan ballan qaadaynaa, waana ku dabagelaynaa insha Allahu tacaala xarunta caafimaadka inay sidii loogu talagalay bulshada ugu shaqeeyaan.
Akhyaaray, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cafti Axmed Kaaba ah. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.